Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ardayda sharafta leh, kusoo dhawaado cashirkeena Ingiliishka ahaa, Conversation 2, wada sheekeysigeeni labaad. Halkan waa Horyaal Academy, anigana waa Ustaad Siyaad Ibraahim. Soo dhawaada mar labaad. Conversation 2, wada sheekeysiga labaad. Where are you going? I am going to the market. What will you buy there? I will buy some vegetables. Will anyone else go with you? My brother. May I go with you? Yes, you may. Haddii aan u imaano conversation 2, waa wada sheekeysigii labaad. Wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Where are you going? Xagee u socotaa? Xagee baa u socotaa? Where are you going? Xagee baa u socotaa? I am going to the market. Waxaan u socdaa suuq. Aniga waxaan u socdaa suuq. I am going to the market. What will you buy there? What will you buy there? Maxaa kasoo iibsanaysaa halkaas? Ama suuqa maxaa kasoo gadanaysaa? I will buy some vegetables. Waxaan kasoo gadanayaa xoogaho qudaar ah. I will buy some vegetables. Waxaan kasoo gadanayaa xoogaho qudaar ah. Yani qudaar in yaroo qudaar aan kasoo iibsanaya suuqa. Will anyone else go with you? Will anyone else, ma qof kala, go with you, baa ku raacaya? Ma qof kale baa suuqa ku raacaya? Will anyone else go with you? Qof kale miyaa suuqa ku raacaya? My brother, walaalkey. My brother, walaalkey ayaa suuqii raacaya. May I go with you? Aniga ma ku raaci karaa? May I go with you? Aniga ma ku raaci karaa? Yes, you may. Haa, waad i raaci kartaa. Yes, you may. Haa, waad i raaci kartaa. Yes, you may. Haa, waad i raaci kartaa. Cashirkeena maanta intaa ayuu ku egyahay.